Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay hablaha ku xiran janaalkayga meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Walaashin Bahja Beauty oo waxaad nagu leedahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysa janaalka soo booqatan, waxaa kuleeyahay subscribe ka saar insha Allah, saaxiib dhow nala noqo. Maanta insha Allah mawduuceena waxaan kaga hadli doonaa mooska iyo faa-iidada uu leeyahay timaha. Dabcan mooska waa vitamin C. Sidoo kale maskiga laga sameeyo mooska, faa-iidada uu timaha u leeyahay, maasha Allah, iyo badanaaba waxyaabaha uu tinta kaa saacidi doono ayaan cashirkeena ku sharaxi doonaa maanta. Marka sidoo kale waxaan leeyahay hablo soo dhawaada janaalka markii ugu horeysa soo boqota, deetana subscribe-ka inoo sar insha Allah. Iyo maskiga horta laga sameeyo mooska, anyway, waxyaabo badanaa ku dardarsan kartaa. Inta aysan gudagelin ciladaha tinta, maskiga sida loo sameeyo ayaanu sharaxi doonaa. Mooska aada isticmaaleysa marka hore waa inuu yahay moos bisil oo saa-id weliba u bisil. Sidoo kale mooska markaad kusoo diyaarsatid sheyga aad ku shiidan lahayd, waxaad ku darsan kartaa waxyaabaha lagu dari kara ee qaadan karo mooska. Waxaa kamid ah ukunta, sidoo kale malabka iyo afakaadhada. Saddexdaa shay waa saddexda shay oo ugu muhiimsan uu qaadan karo mooska. Waxaa soo raacda saliid saytuunta oo aad ku dhibcin kartid maskiga madaxa aad isticmaalaysid oo aad ka sameysid mooska. Maskiga mooska laba si ayaa loo isticmaalaa. Mar waxaa la isticmaalaa mooska caadiga ah ee diirka sare marka layska qaado ayaa maski laga sameystaa, aad shiidanaysaa ama bururinaysaa oo tintaada marinaysaa. Marna waxaa isticmaaleysaa dubka sare ee marka mooska laga cuno layska tuuro, kaas ayaa labada dhinac ka jaraysaa, waad jarjaranaysaa, biyaad ku daraysaa, waad shiidin ama waad karin, labadaba hadba kii kugu fudud ayaa sameyn kartaa. Haddii shiiditaan kuu fududahayna waa shiidanaysaa, haddii ay kuu fududahay karinta in aad karisid kadib aad bururisid, taasna waa sameyn kartaa, maasha Allah. Marka wuxuu kaa saacideyn doonaa timaha. Wuxuu saacidaa badanaaba dadka tintoodu adayga tahay, yacni tinta adayg saa-idana maka wadi adeyg u dhalasho, yacni kama wado markaan leeyahay tinta adag, yacni tinta waxyaabaha kimikada oo kale adkeysay, yacni cilad ku timi ay tinta adkeyso, taas way kaa saareysaa. Sidoo kale dadka tintoodu bixi weyday ama bixita waaga tinta, tinta siisiibata ama waxaa loo yaqaanaado go-niinka ama daadashada, taana way kaa saacideysaa, maasha Allah. Sidoo kale agoolka tinta gala haddii aa leedahay agool, iyadana way kaa saareysaa. Waxay si kale sidoo kale saacidaa oo weliba si fiican 100% u fiican tahay afilaaqada tinta caaradeeda gasha ama tinta hal tin oo laba caaro ku yeelatay madaxa. Dabcan badanaba dadku waxaan jeclaa in loo yaqaano magaca filaaqa. Taa haddii aa leedahay 100% way saacidaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Sidoo kale waxay saacideysaa, saan hore usoo sheegaan jeclahay, tinta bixi weyda. Haddii ay tintaadu tahay tin kuu bixi weyday, maasha Allah, si fiican bay ku saacideysaa. Waxaa kaloo ka saacidaa dadka timahoodu wejiga ka fog yahay inay xaad u sameyso oo wejiga usoo dhaweyso, ama timo xoogaa xaad camal oo kale ah oo maasha Allah ayaa saarto, maasha Allah. Sidoo kale inay tinta tin stroniga ka dhigto oo tin maasha Allah aya kala daadanayso qurux badan, maasha Allah, bilicda tinta ay soo celiso maskigu. Marka moosku wuxuu tinta siiyaa vitamin C da. Moosku waa vitamin C, maasha Allah. Marka hablo, haddii aad dabcan waxyaabahan soo sheegay hal sheyna Allaha ka dhiga waxaad haysatid ayaad ku darsan kartaa. Kulli muhiim ma aha inaad wada haysid oo aad u wada isticmaashid. Sida saliid saytuun, haddii aad mooskaaga keliya maskiga mooskaaga aad diyaarsatid, haddii aad saliid saytuun haysatidna waa ku darsan kartaa. Haddii aad haysatid malabna, wax yaroo qaado malabaa ku darsanaysaa. Haddii aad haysatid ukuna, hal xabo ukuna ku darsanaysaa oo aadan kala saarin, yacni ukunta yelowga iyo qeybta whitinka ah kala saarin.
Ama cadaanka ama iyo inta huruudda ah, ukunta yani ha kala saarin, iyadoo dhammaystiran ku darso. Marka afakaadho hadaa haysatidna, hal xabo afakaadho hadaa ku darsatidna waaba enough, maasha Allah. Haddii aan waxaasoo dhan yacni aadan ahayn oo mooska ay kaliya haysatidna, maasha Allah, kaba si fiican oo mooskaagaba isticmaal, maasha Allah. Marka saan hore u sheegay, mooska yacni waxaad u isticmaaleysaa labadaas siyaabood, hadba sidii kuu fudud ayaa sameyneysaa. Haddii aad diirka heli kartid, diirka labada madax, mooska diirkiisa labadiisa madax iska jar ama shiido ama dabka saar, oo markuu dab kuu saaro oo yacni biyo yar inta dab ku saarto kuu jilco, bururi oo maskigaaga marso. Haddii aada kalena waxaad sameyn kartaa mooska dhexe oo yacni dhexda ku jira caadiga ay la cuno, ama waad burursan ama waad shiidan, maasha Allah. Marka hablahayga, waxaan jeclahay inaad fahanteen mooska faa-iidooyin aada u badan buu leeyahay, lagama sheekeyn karo faa-iidooyinkiisa, halkan kuma soo koobi karo. Marka haddii cilad kasta oo tinta kaaga jirta, haddii aad samaysatid mooskaaga, maasha Allah, maskiga mooska wuu kaa saacidi doontaa, tintaadana mid hadii aad rabtay ayay kuu noqon doontaa, insha Allah. Marka waxay u baahan tahay joogteyn in aad yacni maalin walba yacni ma marinaysid, laakiin isbuucii waxaad marsanaysaa 3 jeer. Usbuuciiba 3 jeer haddii aad marsatid, maasha Allah, muddo 10 beri ayaa natiijada tinta arki doontaa, quruxdeeda iyo bilicda tinta, maasha Allah. Marka waxaan joogteyn yacni loo sameynin lama helo maxay tahay natiijadiisa. Waxaa natiijadiisa hadaa u baahan tahay inaad joogteyn sameysid oo yacni aada dadaashid oo xoogga saartid, markaas ayaa natiijo ka arkaysaa. Laakiin haddii aad marna marsatid marna iska dhaaftid, wax natiija ma ka arkaysid iyo wax isbedela ma ka helaysid. Marka habla, waxaan leeyahay wax kasta isticmaalaysan, insha Allah, joogteynta u badiya oo joogteyn u sameeya, markaas ayaa natiijadiisa helaysaanin. Marka hablahayga, waxaan jeclaa inaa ila fahanteen marka mooska inaan isla fahanay iyo natiijadiisa. Marka hablahayga, insha Allah, waxaan rajeynayaa hablaha inta isticmaashan oo isticmaasha, intaan isticmaalina waxaan leeyahay tijaabiya, maasha Allah, idinka natiijadiisa arki doona, ka heli doona, insha Allah. Marka waxaan leeyahay mar kale walaashina Bahja waxay leedahay hablahayga qaaligaa soo dhawaada, meel kastaa dunida daafeeda ka joogtaan. Walaashina Bahja waxay leedahay soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysa channelka soo booqatan, waxaan kuleeyahay subscribe-ka inoo sar, insha Allah, saaxiib dhow nala noqo, gambaleelka furasa u noqoto daawadaha horeeya channelka marka hore uu soo booqdo ama video kasta hore laga soo geliyo marka horeysaba arko. Marka walaashin Bahjadiina waxay leedahay mar labaad iyo mar saddexaadba sida ay nabaday intana kaga kulmayno videogan video ku xiga la kulanti dambe oo xiiso leh ayaan leeyahay hablahayga qaaliga ah.